الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: والحكم إن تغير إلى سهولة لعذر مع قيام السبب للحكم الأصلي فالرخصة. Waxaan ku soo jirnay xukunka sharciga ah qaybihiisa kala duwan in la tacriifiyo. Takliifigii waan soo marnay, xukunka wadciga qaybihiisii ayaan ku jirnay. Waalxukmu, xukunku, ay sharciyu, midka sharciga ah, idilkalaamu fiihi, maxaa yeele hadalku isaga ayuu ku jiraa oo isaga ayaa laga hadlayay. In takhayara, hadduu isbedelo xukunkii sharciga ahaa, min xaysu tacalluquhu, xagga tacalluqiisa marka uu isbedelo, min sucuubatin lahu, adayg uu leeyahay, cala almukallafi, mukallafka uu ku adag yahay hadduu iska beddelo, ilaa suhuulatin, sahlanaasho uu isu beddelo, ka an taghayara, waa sida inuu isbeddelo, min xurmati shay-in, shay xaaraan noqoshadiisa uu iska beddelo, ilaa xillihi, xalaal noqoshadiisa uu isu beddelo, licudrin, cudurdaar dartiina uu isu beddelo, maca qiyaami sababi, sababkii taagnaashihiisa la jirkeed, lilxukmi alasliyi, xukunkii asalka ahaa sababkii u sugnaa, almutakhallifi canhu, ee ka haray, lilcudri, cudurdaarka uga haray, fa ruksatun, ruqso weeyaan. Ay falxukmu sahlu lmadkuuru, xukunka sahlan ee la sheegay, yusamaa ruksatan, ruqso ayaa lagu magacaabaa. Wa hiya, ruksadu, biiskaani alkhaa'i akharu min damiha, lugatan, xagga luuqadda, asuhuulatu, sahlanaansho weeyaan. Xukunka sharciga ah afar shardi marka laga helo ayuu ruqso noqonaya. Shardiga koowaad, in takhayara, waa inuu isbedelo. Shardiga labaadna, ilaa suhuulatin, sahlanaasho waa inuu isu bedelo. Shardiga saddexaad, licudrin, cudurdaar dartii waa inuu isu bedelo. Shardiga afaraad, maca qiyaami sababi lilxukmi alasliyi, xukunkii asliga ahaa sababkii keensanaya waa inuu taagan yahay. Afartaa marka la helo, fa ruksatun ayuu noqonaya. Ruksada marka macnaheeda sharciga ahi waa sidaa lagu sheegay, afartaa arrimood xukunka laga helo weeyaan. Xagga luuqaddana ruqso waxaa la yidhaha asuhuula, waa sahlanaasho. Ruqsadii sharciga ahayd qaybaheedii ayaa marka lagu sheego, waxaa lagu yidhi waajibatun wa manduubatun wa mubaaxatun wa khilaafu alawlaa. Ruqsadaasoo ah mid waajiba iyo mid sunno ah iyo mid mubaaxa iyo mid khilaafu alawlaa. Afartaas bay u qaybsamaysaa. Haadihi asifaatu allaasimatu, sifaatkan laasimka ah, bayaanun liaqsaami aruksa, ruksada qaybaheedii oo la bayaaniyo weeyaan, almumathali lahaa calaa haada atartiibi biqowlihi, aqsaamtaasoo loogu tusaaleeyay iyadoo tartiibkaas leh hadalka uu yidhi musanifkii matnigu: ka akli maytatin limudarin, waa mayto cunideed oo u sugan kii daruuraysnaa, wa qasrin, gaabin weeyaan oo kale, min musaafirin, qofkii musaafirkaa xaggiisa ka ahaanaysa, bishardihi, qasrigaasi isagoo ku sifaysan shardigii uu lahaa, bian kariha alqasra, waa gaabintii inuu kahanayo, aw shaka fii jawaasihi, Ama qasriga bannaanaanshihiisa uu ku shakiyey. Wa kaana safaruhu yabluqu halaatha maraaxila fa akhara, safarkiisuna uu gaarayo saddex marxaladood iyo ka badan. Walam yukhtalaf fii jawaasi qasrihi, gaabintiisa bannaanaanshaheedana aan laysku khilaafin, kamaa huwa macluumun min maxallihi, sida laga ogaan karo maxalkii asalka ayada fiqiga ahayd. Wa salamin, salamkii oo kale weeyaan. Wa huwa salamku baycu mawsuufin fi dimma, waa shay la sifaynayo dimada ku sugnaanaya in la iibiyo, bilafdi salamin, lafdigii salamka lagu iibiyo. Wa fidri musaafirin, mid safar ku jira afuridiisa oo kale weeyaan, fii zamani sawmin waajibin, soon waajiba waqtigiisa inuu afuro, asaalatan asal ahaan u waajibay, aw binadrin ama nadar ku waajibay, aw qadaa'i maa faata, ama wax qofka dhaafay qallayntiisa ku waajibay, bilaa tacaddin, tacaddi la'aan dhaafay, musaafirkaasoo laa yaduruhu sawmu, soonku uusan dhibayn. Fa in darahu, hadduu dhibayo, falfitru awlaa, afurka ayaaba habboon. Ruksadu marka waajibatun bay noqotaa, tusaalaheeduna ka akli meytatin limudarin weeyaan. Qofka mudariga daruuradu ay hayso, baktigii inuu cuno ayaa u bannaan oo waa rukhso. Nafsadda si uu u badbaadiyana baktiga cunidiisu waajib ayuuba ku yahay, waana rukhso waana waajib. Manduubatun ayay noqotaaho, waa salaadii inuu gaabiyo qofkii musaafirka ah. Salaadda inuu gaabiyo qofka musaafirka waa sunna marka safarkiisu uu dheer yahay oo aan la isku khilaafsanayn, saddex marxalo iyo ka badan uu yahay, jawaaskiina uu kahanayo, nafsaddii aysan weli ku qanacsanayn ama inuu u bannaay in kale ay ku shakisan tahay. Marka waxaaba mu'akad noqonaysa inuu gaabiyo salaaddii. Ruksadu waxay noqotaa mubaaxa, sida mucaamalaadka maaliga, salamkii oo kale baa lagugu tusaaleeyey. Salamku waa ruqso marka lagu leeyay, dabcan asal ahaan shaygan waa inuu mamnuuc ahaa, oo meytada in la cunaa mamnuuc bay ahayd asalkii hore. Qasriga salaadu asal ahaan mamnuuc buu ahaa, in la dhammaystiray ahayd. Salamku asal ahaan mamnuuc buu ahaayo, jahaalo ayaa ku jirta, oo shay hadda qofkaanu aanu hayn ayuu iibinayaa, qarar ayaa ku jira. Maca daalika sharcigu wuu banneeyey, waana mubaax. Ruqsadu waxay noqotaa khilaafu alawlaa, arrinkii habboonaa mid ka duwan, laakiin makruuh aan gaarsiisnayn. Waxaa lagu tusaaliyey qofka musaafirka ah ee soonku uusan dhibayn bishii Ramadaan gudaheedii maalan inuu afuro. Mar haddii soonkii uusan wax dhib ah ku haynin, inuu soomo ayaa wanaagsan, wa an tasuumuu khayrun lakum. Inuu afuraana way u bannaantoo waa rukhsa, waana khilaafu alawlaa. Amaa soonku hadduuba dhibayo, markaas afurka ayaa awlo noqonaya. Walmacnaa, macnuhu wuxuu yahay, anna arukhsata, rukhsadu, ka xilli almadkuuraati, waxyaalahaas la sheegay xalaal noqoshadooda oo kale weeyaan. Wa xukmuha alasliyu, xukunkeeda asalka ahna, alxurmatu, waa xaaraan noqosho. Wa asbaabuhaa, xaaraan noqoshadaas asbaabteeduna, tusaalooyinkaa la soo sheegay marka lagu dabaqayo, waxay noqonaysaa alkhubthu filmeyta, meytada khabiidnimada ku jirta, oo meytada asal ahaanba waxaa loo xarimay waa khabiid, wa yuxarimu calayhim alkhabaa'itha ayay ku jirtaa. Wa dukhuulu waqtay asalaati waasawmi fi alqasri waalfidri, waa soo gelidda labada waqti ee salaada iyo soonka marka laga hadlayo gaabinta salaada iyo afurkii musaafirka. Qofka musaafirka ahaa salaada inuu gaabiyo xaaraan asal ahaan inay tahay, sababka keenaya waa waqtigii salaadu inuu soo galo. Inuu afuro asal ahaan inay xaaraan ahayd, sababka keenaya waa waqtigu inuu soo galo. Li'annahu, maxaa yeelay, dukhuululwaqtigu sababun liwujuubi salaati taammatan waasawmi, Waa sabab keensanaya salaaddii inay waajibto iyadoo taam ah iyo soonkii inuu waajibo. Waqtigii salaadda mar haddii la joogo iyadoo taam ayay waajibaysaa, asal sidaaba ahayd. Waqtigii soonka mar haddii la joogo soonkii wuu waajibayaa, sidaas baa asal ahayd. Waalghararu, ghararkii weeyaan, fi salami, salamka dhexdii. Salamka asalka keenaya, asalkiisu inuu xaaraan yahay sababka keenaya ghararka weeyaan. Wa hiya asbaabtaasuna qaa'imatun mid taagan weeyaan xaala alxilli, xaaladda xalaal noqoshada, maca qiyaami sababi alasliy, maca qiyaami sababi lilxukmi alasliy ayuu halkaa kuugu caddaynaya sheekhu. Wa acdaaru alxilli, xalaal noqoshada cudurdaaradeeduna, ilaa xukunku inuu isbedelo, suhuulo isu bedelo, cudurdaar inay leedahay baa shardi ahayd. Afartan laguu soo sheegay cudurdaarada keenaysa xalaal inay noqdaan oo suhuuladii ah: alidiraaru waa daruuro gelidda. Qofka mudariga ah inuu daruuro galay ayaa cudurdaar ah inuu meytadii cuno, xalaal ay u noqoto. Wa mashaqatu safari, safarka mashaqadiisa ayaa qasrigii cudurdaar ah keenaya ah. Waalxaajatu ilaa thamani alghallaat, iyo sidoo kale mashaqatu safar iyada ayaa ah fitru lmusaafir midda ka dhigtay qofkii inuu xalaal u noqdo. Waalxaajatu ilaa thamani alghallaat, maaragtay khallaadkii, beerihii oo kale matalan wixii ka soo go'ayay lacagtii uu ka heli lahaa qofku inuu u baahdo qabla idraakihaa, intaysan bislaan oo xilligii la gadi lahaa aysan gaarin. Beertii weli ma aysan bislaan oo ma gadi karo mirihii, lacagna wuu u baahan yahay. Marka salam ayuu ku gaday oo wuxuu leeyahay miro noocaa iyo noocaa ah ayaan xilligaa kugu keenayaa ee intaasoo lacaga iiga gado. Marka mawsuufun fi dimma in horay loo sii iibiyo xaajadaas baa keento cudurdaar ah. Wa suhuulatu alwujuubi fii akli almaytati limuwaafaqatihi garada annafsi fii baqaa'iha. Waxaa lagu soo yidhi xukunka rukhsadaahi sahlanaasho ayuu isu beddelayaa, laakiin meytada markii hore xaaraan bay ahayd, marka dambena in la cunaayo waajib bay noqotay. Waajibka sahlanaashaha ku jira muxuu yahay inaad isweydiisaa suurtagal ah. Waxaa taa marka looga jawaabay wa suhuulatu alwujuubi fii akli almeyta, waajib noqoshada sahlanaashaheedu wujuubkoo ku sugan meytada in la cuno, limuwaafaqatihi waa wujuubkaasi inuu waafaqsan yahay gharada nafsi, nafsadda ujeedkeedii, fii baqaa'ihaa baaqi ahaanshaheeda ku sugan. Qofkaani wuxuu rabay wax uu ku baaqi noqdo, nafta uu ku cishado inuu helo, tiina waa loo banneeyey waana lagu sii adkeeyo, weliba waajib baa laga dhigay. Marka wujuubkoo dee maba laga tegi karo, hadduu ka tago wuu dembaabayaa. Sahlanaashu wuxuu uga jiraa sidii uu rabay xukunkaasi inuu waafaqsan yahay. Wa qadiyatu maa dukira, arrinkaa la soo sheegay qadiyada waxa uu keensanayahay anna aruksata waa in ruksadu laa takuunu muxaramatan walaa makruuhatan, xaaraan iyo makruuh midna inaysan noqon. Afartaa laguu soo sheegay bay noqonaysaa: waajibatun wa manduubatun wa mubaaxatun wa khilaafu lowlaa. Laakiin xaaraanna ma noqonayso, makruuhana ma noqonayso. Wa huwa daahiru khabari ina Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu. Sidaa la sheegana waa daahirka xadiidkii nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: ina Allaha yuxibu, Allah wuxuu jecel yahay, an tu'taa rukhasuhu, rukhsooyinkiisa in la sameeyo, rukhsadii in la sameeyo ayuu jecel yahay. Shay Allah uu jecel yahay marka xaaraan ma noqonayo, makruuhna ma noqonayo. Wa ilaa haddii kale, ay wain lam yatagayar ilxukmu kamaa dukira, xukunku hadduusan isu beddelin sidaa la sheegay, bian lam yatagayar waaba inuusan isbeddelin asal ahaanba, ka wujuubi almaktuubaati, salaadaha faradka waajib noqoshadooda oo kale, oo iyadu isma beddelin. Aw tagayara, ama wuu isbeddelayoo ilaa sucuubatin, adkaasho ayuu isu beddelay, ka xurmati alistiyaadi, ugaarsashadii xaaraan noqoshadeeda oo kale, bilixraami, ixraamka ay ku xaaraan noqonayso, bacda ibaaxatihi qablahu, ixraamka hortii inuu mubaax ahaa kadib, Aw ilaa suhuulatin, ama xukunkii wuu isbedelay, sahlanaasho ayuuna isu bedelay, laa licudrin, laakiin cudurdaar la'aan, ka xilli tarki alwuduu'i lisalaatin haaniyatin mathalan, sida inay xalaal noqoto weysaqaad loo weyse qaato salaad labaad in laga tago tusaale ahaan, liman lam yuxdith, mid aan xadatin inay xalaal u noqoto, bacda xurmatihi, maruu xaaraan ahaa kadib. Oo markii hore salaad walba markay soo gasho in loo weyse qaato ayaa waajibahay. Idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum, salaad walba ay yahay. Kabacdi waa la banneeyey qofku salaad markuu u weyse qaato, salaada labaad isagoo tahaaradii hore ku baaqiya marka ay timaado inuu iska tukado oo mar labaad uusan weysaysan, waa loo xalaaleeyey. Marka xukunkii waa isbedelay, min sucuubatin ilaa suhuulatin buu isu bedelay, laakiin licudrin ma aha, bimacnaa annahu khilaafu alawlaa, khilaafu alawla inuu yahay iyadoo la macno ah. Khilaafu alawla weeyaan markaa laftirkeeda la leeyahay waa xalaal. Aw licudrin, ama wuu isbedelay xukunkii, ilaa suhuulatin buuna isu bedelay, licudrin buuna isugu bedelay, laa maca qiyaami asababi lilxukmi alasliyi, laakiin waa iyadoo aanay la jirin sababka xukunkii asliga ahaa inuu taagan yahay. Ka ibaaxati tarki habaati waaxidin mina, waa sida in la xalaaleeyey mid annaga naga mida sugnaashihii inuu ka tago, licasharatin, 10 inuu u sugnaado, min alkufaari, gaalada ka mida, filqitaali, dagaalka dhexdiisa, bacda xurmatihi, mar uu xaaraan ahaa kadib. Oo waa la nasakhay. Markii hore waxaa waajib ahayd hal nin oo muslim ah 10 gaala inuu iska celiyo, waajib ahayd inuu ka carara, uma aysan bannaanayn. Kabacdii waxaa la xalaaleeyey 10-kaa inuu ka cararo ee laba oo keliya uu iska celiyo. Wa sababuhaa, ibaaxada sababkeedu, qilatunaa, innaga yaraashaheenna weeyaan. Wa sababuhaa, sababteedu waxay ahayd xurmadii weeyaane, bacda xurmatihi, markuu xaaraan ahaa ka bacdi, inay xaaraan ahayd hal qof oo naga midihi 10 inuu ka cararo oo uu ka tago sugnaashihii, sababkeedu wuxuu ahaa qilatunaa, yaraashaheenna. Saxaabadu way yaraayeen. Marka iyagoo 100 ah ayaa la rabay 1000 inay iska celiyaan maalan, iyagoo 10 ah 100 inay iska celiyaan. Halkii qof 10 inuu ku aado waxaa keenaysay cadadkooda ayaa yaraa. Walam yabqa, mana uusan baaqi noqon sababkaasi, xaala alibaaxati, xaaladda la banneeyey, likahratinaa, badnaashaheenna haddaan muslimiinna, xiina idin markaas aan badannay. Muslimiintu markii ay bateen ayaa la yidhi laasim ma aha hal qof inuu 10 gaalo iska celiyo oo uu ku aado, ee laba oo keliya ku aado. Marka xukunkii waa isbedelay, ilaa suhuulatin buu isu bedelay, cudurdaar jira ayuuna isu bedelay, laakiin sababka xukunkii asalkaa ayaa meesha ka baxay oo yaraashihii hadda ma jiro. Wa cudru libaaxati, ibaaxada cudurdaarkeeduna, mashaqatu thabaati almadkuur, sugnaanshaha la sheegay mashaqadiisa weeyaan, lamaa kahurnaa, marka aan badannay mashaqo ay noqotay. Xukunku marka intaa haddii uu noqdo, oo intaa inuu noqdo macnaheedu waa afartii shardi mid ka mida in la waayee, fa casiimatun, casiimo ayuu noqonayaa. Ay falxukmu, xukunku, hayrulmutagayiri, mid isbedelay aan ahayn, aw ilmutagayiru ila asacbi, ama midka adayga isu bedelay, aw isahli almadkuuri aanifan, ama kaa sahlanee la sheegay isu bedelay, kaa sahlanee cudurdaarka aan ku dhisnayn ama cudurdaar ku dhisan laakiin sababka xukunkii asliga uusan la jirin, yusamaa casiimatan, casiime ayaa lagu magacaabaa, casiime ayaa lagu magacaabaya. Marka istilaax ahaan casiime waxaa la yidhahdo halkaas baad ka fahmaysaa. Wa hiya, casiimaduna, luqatan, xagga luqadda, alqasdu almusamimu, waa doonidda go'an weeyaan, qofku shay inuu u qasdo qasad go'an oo wax taraduda uusan ku jirin. Wa daahiru kalaami kathiirin, culamo badan hadalkooda daahirkiisu waxa weeyaan, inqisaamuhaa, casiimada qaybsamiddeeda, ila alaxkaami sittati, axkaamta lixda ahayd inay u qaybsamayso, oo waajib casiima ayaa jira iyo xaaraan casiima iyo ilaa axkaamtii.
Axkaamtii lixda ahayd, makruuha iyo khilaafu lowlaha marka la kala tiriyo, lixdaas weeyaan axkaamta takliifiga. Wa bihi saraxa Shamsu Albirmaawiyu, Shamsudiin Albirmaawina sidaas buu caddeeyey, oo wuxuu leeyahay Alfiya fii usuuli alfiqhi iyo sharaxeed buu leeyahay, labaduna madbuuc weeyaan. Tacriifu daliil intaas haddii looga baxo xukunka sharciga qaybihiisa, waxaa halkan laga gelayaa daliil iyo wixii la mida in la tacriifiyo. Alxukmu mar haddii lagu tacriifiyey, waxaad u baahan tahay daliilkii iyo daliilka waxyaalaha kale tacriifkiisa soo gelay in la qeexo. Waddaliilu luqatan, daliilku xagga luqadda, almurshidu waa midka wax haga. Shay walba oo qofka haga daliil waa la yidhaahdaa. Wamaa bihi alirshaadu, kii hagmiddu ay ku imaanaysay, qofkii wax hagayey iyo kii wax lagu hagayey, shaygii wax lagu hagayey, labadaba daliil waa la yidhaahdaa. Waisdilaaxan, xagga isdilaaxana, maa ay shay-un shay weeyaan yumkinu ay suurtogelayso attawasulu gaarid, ay ilwusuulu in la gaaro, bikulfatin mashaqo lagu gaaro, bisaxiixi nadari fiihi, fiiro la fiiriyo midkeeda saxiixa in lagu gaaro, ilaa matluubin arrin la doonayey, matluubkaoo khabariyin khabarka loo nisbeeyey. Bian yakuuna annadaru fiihi, fiirada la fiirinayaa shayga waa inay noqoto min aljihati alatii jihadii xaggeeda waa inay ka ahaato, min sha'nihaa sha'nigeeda ay ka mid ahayd, an yantaqila dihnu, qofka dihnigiisa maskaxdiisu inay guurto, bihaa iyada sababkeeda, ilaa daalika almatluubi kaa la raadinay inay u guurto oo xaggiisa ay aado, almusamaati jihadaasoo lagu magacaabayay wajha adilaalati, tusinta wejkeeda maqaabkeeda lagu magacaabay, wajhu dalaala lagu magacaabo. Marka in la fiiriyo shaygan iyadoo laga fiirinayo dhinaca qofka uu ka tusinayo muraadkii lalahaa, dhinaca uu ka tusinayo muraadkii lalahaa, dhinacaasna waxaa lagu magacaabaa wajhu dilaala. Waalkhabariyu, khabari waxaa la yidhaahdaa maa yukhbaru bihi, wixii lagu khabro, wixii laga khabro ayaa la yidhaahdaa khabariyun. Marka waa jumlo khabari ah, jumlo khabari ah weeyaan oo tasdiiq baa ku jira. Wa macna alwusuuli ilayhi, in la gaaro macnaheedu wuxuu yahay bimaa dukira kaa la sheegay oo saxiixu nadarkaa in lagu gaaro, macnaheedu waxa weeyaan cilmuhu khabariga in la yaqiiniyo la ogaado, aw ictiqaaduhu ama in la ictiqaado la aamino, aw dannu ama in la maleeyo. Marka daliilku waa shay in la fiiriyo iyadoo fiirintaas lagu gaarayo muraadkii lalahaa, muraadkii lalahaa waxaasi waa sidaas ama sidaa ma aha. In la gaaro macnidu waxa weeyaan in la ogaado oo la yaqiiniyo xukunkii maalan, ama in la ictiqaadiyo qofka isaga sidaas ay ka dhaadhacdo, ama in la maleeyo, intuba way imaan kartaa. Marka natiijada daliilku marna waa cilmi, marna waa ictiqaad, marna waa danni. Furuuqda u dhaxaysaana way noo imaan doontaa. Faannadaru hunaa, halkan nadar waxaa loola jeedaa alfikru, feker baa loola jeedaa, laa biqaydi almu'addi ilaa cilmin aw dannin, iyadoo aan lagu qaydayn almu'addii ilaa cilmin aw dannin kamaa sayaأtii, sida imaan doonta, oo alfikru laftirkiisa sidaa lagu tacriifin doonaa. Xadaran digtoonaansho ayaa halkan loogu qaydayn min atakraari, takraar laga digtoon yahay. Halkan nadar waxaa loola jeedaa alfikru baa loola jeedaa, fikir, iyadoo aan lagu xirayn alfikru almu'addii ilaa cilmin aw dannin sida imaan doonta. Haddii kale takraar ayaa ka dhalanaya. Nadarka marka la tacriifinayo ayaa la dhihi doonaa alfikru almu'addii ilaa cilmin aw dannin. Waalfikru fikirkuna xarakatu nafsi, waa nafsadda dhaqdhaqaaqideeda, filmacquulaati waxyaalihii la caqliyeynayey ee qofka caqligiisa gelayay inay ku dhaqdhaqaaqdo. Bikhilaafihaa fi lmaxsuusaati, bikhilaafi xarakatihaa fi lmaxsuusaati, waxay ka duwan tahay waxyaalaha maxsuuska ee xawaasta qofku uu ku dareemayo in ay ku dhaqdhaqaaqdo, oo fa innahaa iyadu takhyiilun, takhyiil baa la yidhaahdaa, laa fikrun ee feker ma ah.
Oo maalan qofku tiirkaas inuu ku fakero qaabka loo dhisay iyo sida uu u taagan yahay iyo sida uu u toosan yahay iyo xajmigiisu inta uu la eg yahay, waxaa la yidhaha fikrun weeyaan. Laakiin inuu nafsadiisa ku dhaqdhaqaajiyo iyo maskaxdiisa, tiirkan hadda waa cadya madow hadduu noqon lahaa, hadda wuu toosan yahay, hadduu sidaa ushii oo kale soo qalloocnaan lahaa ama haddii dahab uu ahaan lahaa, waa takhayul baa la yidhaahdaa. Wixii maxsuuska ahaa nafsaddu inay ku dhaqdhaqaaqdo waa takhyiil ama takhayul. Wixii macquul ah ee macnawi ah inay ku dhaqdhaqaaqdana fikrun baa la yidhaahdaa. Wa dikru lxarakati, xarakada sheegiddeedu, dhaqdhaqaaq in la sheegay, yatadamanu wuxuu xambaarsan yahay ictibaara alqasdi, qasad in la ictibaarinayo, qofkii inuu u qasdo shaygan ku fekeriddiisa meesha inay ku jirto. Fayakhruju waxaa baxaya alxadsu, xadsigii baa baxaya. Xadsigu marka waxaa lagu fasiray surcatu intiqaali dihni min almabaadi'i ila almataalibi min gayri xarakatin maqsuuda. Qofku shay markuu arko, isla markii nafsaddu natiijo inay gaarto iyadoo fekerid iyo fiirfiirin midna aan u baahnayn. Waxayna ku timaadaa takaruru lmushaahada oo kale. Maalan takaruru lmushaahada ayaa marar badan keenaysa. Qofkan siyaalo badan ayuu arkay shaygan isagoo sidaa u dhacayo. Marka isla markii markuu arko shayga, natiijadii uu ku dambayn lahaa ayaa nafsaddu ay go'aaminaysaa oo ay ogaanaysaa. Ogaalkaasi marka xarako iyo dhaqdhaqaaq iyo qasad kuma uusan imaan ee si tilqaa'iya ayuu isaga yimi. Xadsigaabaa marka isagu ka baxaya fikirkii. Wamaa yatawaaradu cala nafsi, iyo nafsadda waxaa ku soo arooraya filmacquulaati, waxyaalaha la caqliyinaya gudahooda, bilaa qasdin, qasad la'aan ku soo arooraya, kamaa fi nawmi, sida hurdada ku sugan, wa nisyaan iyo halmaanka. Iyaguna fikirkii kuma jiraanoo qasad la'aan weeyaan. Wa shamila tacriifu, tacriifku wuxuu kulmiyo soo galay addaliila alqatciya, daliilka qadciga ah. Daliilka lagu soo tacriifka lagu soo tacriifiyey maa yumkinu tawasulu bisaxiixi nadari fiihi ilaa madluubin khabariyin, waxaa soo gelay daliilkii qadciga ah, kalcaalami, caalamka oo kale weeyaan, liwujuudi saanici, allihii wax abuuray jiritaankiisa mid u daliila xaal uu yahay. Wadanniya, daliilkii danniga ahaa ayuu kulminayaa, kannaari, sida dabka oo kale, liwujuudi dukhaan, qaac jiritaankiisa daliil mid uu xaal uu yahay. Wa aqiimu salaata, aqiimu salaata oo kale, liwujuubihaa, oo salaaddii waajib noqoshadeeda daliil u ah. Daliilka marka kii qadciga wuu soo gelaya. Daliilun qatciyun caqliyun baa lagu tusaalayo caalamka tusinta uu tusinayo allihii abuuray jiritaankiisa. Daliilun danniyun caqli xisiyun wa daliilun danniyun sharciyun, labadana waa lagu tusaaliyey. Daliilun danniyun caqliyun dheh, daliil danni ah oo caqli ah waa dab. Qofku marka uu arko in qaac uu leeyahay, qofku inuu fahmo, oo sidaas baa ka dhalata badnaasho, way badan tahay. Dab haddii la helo, qaac in la helo, sababtoo ah dabku waxbuu gubayaa, gubitaan hadduu yimaadna qaac baa imaanaya. Aqiimu salaata waxay tusinaysaa salaaddu inay waajibtahay, maxaa yeele aqiimu salaa waa amar, amarkuna wujuub buu keenaa. Fa binadari saxiixi, fiirintii saxda ahayd, fi ladilati almadkuurati, adilada laguu sheegay la fiiriyo, ay bixarakati nafsi, nafsadu inay ku dhaqdhaqaaqdo, fii maa tacqiluhu minha, waxa ay ka fahmayso, mima oo kii a min sha'nihi, sha'nigiisa ay ka mid tahay, an yuntaqala bihi, in lagu gaaro, ilaa tilka almatluubaati, waxyaalaha la doonayay, oo ah kalxuduudi fi lawali, xaadid noqosho, fii maa tacqiluhu minha, waxa ay ka fahmayso ayaa kalxuduudi noqonaya. Waxa ay ka fahmayso caalamka oo nafsaddu ay ku dhaqdhaqaaqaysaa kalxuduudi weeyaan, xaadis noqoshadii, fil awali, kana hore ku jiray daliilka koowaad, oo caalamku wuxuu daliil u yahay wujuudu saanic. Caalamka marka lagu fakerayo, waxa laga fahmayo oo lagu fakeraya waa maxay? Waa xuduud, inuu xaadis yahay, waa mid yimidoo wa kullu xaadithin laa budda lahu min muxdithin wey. Walixraaqi, waxgubidda, fi thaani, ka labaad ku jirto dabka. Dabka qofku marka uu ogaanayo inuu qaac leeyahay, waxa uu ka fiirinaya inuu waxgubayo. Waxgubid hadday timaad ayaa qaac imaanaya.
Waalamri bisalaati, iyo salaaddii in lays amray, fi thaalithi, daliilka saddexaad gudihiisa. Aqiimu salaata inay wujuub faa'iideynayso qofku fekerka uu ku keenayaa waxaa weeyaan aqiimu salaa inay tahay amrun bisalaa, salaaddii oo lays amray. In salaaddii lays amrana waxay keenaysaa inay waajib noqoto. Marka nadarka saxiixahay sidaas uu u fiiriyo adilada, tasilu ayay nafsaddu ku gaaraysaa ilaa tilka almatluubaati, waxyaalahaas la doonaya oo nataa'ijta ah, waxyaalaha la doonaya nataa'ijta ah. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen culummadu markay daliilka tacriifinayeen, yumkinu tawasulu, in la gaaro ayaa suurtagal ah ayay yidhaahdeen. Duuna yutawasalu, waa lagu gaarayaa maysan dhihin. In lagu gaaro ayaa suurtagal ah iyo waa lagu gaarayaa farqi baa u dhexeeya. Oo yutawasalu waa lagu gaarayaa bilficli bay noqonaysaa, mar walba waa lagu gaaraya. In lagu gaaro ayaa suurtagal ahna, in lagu gaarana way dhici kartaa, inaan lagu gaarinna way dhici kartaa. Lianna shay'a yakuunu daliilan, maxaa yeele shaygu daliil buu noqonayaa, wain lam yuujad, yaanba la helin, annadaru almutawasalu bihi, nadarkii wax lagu gaaray yaanba la helin. Oo daliilkii in la isticmaalaa suurtagal ah oo la fiiriyo oo natiijadii ama xukunkii lagu gaaro, markaa daliil wuu yahay. Haddii aan la fiirino, cid ku ijtihaada oo fiirisa la waayana, isagu daliilkii wuu ahaanaya walow xukunkii yaanba lagu gaarin. Marka in lagu gaari karo ayaa shardi ah haddii la fiiriyo, ee in lagu gaaro bilficli shardi ma. Wa kharaja bisaxiixi nadar faasidu, nadarka midkiisa saxiixa waxaa ku baxay midkiisa faasidka ah. Falaa yumkinu tawasulu bihi ila almatluub, kaas in lagu gaaro matluubkii ma suurtogelayso. Fiiradii aan saxda ahayn ee daliilka la fiiriyey, natiijadii xukunka ahayd maalan in lagu gaara ma suurtogelayso. Liintifaa'i wajhi dilaalati canhu, wajhi dilaalihi ayaa meesha ka baxsan. Qofkan daliilka wuu haystaa waana uu fiiriyey, laakiin fiiro saxo maaha oo dhinacii daliilkani uu xukunka ka tusin lahaa maba uusan ka fiirin, markaa natiijo ku gaari maayo. Wa bilkhabariyina waxaa ku baxay almatluubu tasawuriyu, shaygii la doonaya ee tasawurka loo nisbeeyey. Fayutawasalu ilayhi, isaga waxaa lagu gaaraa bilxaddi, tacriif baa lagu gaaraa, xad ayaa lagu gaaraa sida noo imaanaysa. Kalxayawaani naatiqi xaddan lilinsaan, sida alxayawaanu naatiq in la yidhaahdo noolihii hadlayay isagoo xad u ah insaanka. Al insaan macnihiisa marka la rabo in la ogaado, daliil lagu ogaan maayee xad baa lagu ogaanaya. Oo daliilka waxa lagu ogaadaa waa xukun, waa tasdiiq wax uu ku jiro, waxaasi waa sidaas iyo sidaa maaha. Laakiin shayga macnihiisa waxa lagu ogaadaa waa tacriif ama xad. Wasayaأtii xaddu lxaddi, xad waxa la yidhaahdana way noo imaanaya. Waalcilmu bilmadluubi, madluubka in la ogaado, alxaasilu cindanaa, cilmigaasoo ama ogaalkaasoo annaga agteenna mid imaanaya ah, caqibahu ay caqiba saxiixi nadar, nadarka midkiisa saxiix ahaa ciribtiisa ama gadaashiisa caadatan caada ahaan imaanaya. Falaa yatakhallafu, marka ka hari maayo nadarka saxiixa haddii la helo ogaalkii ka dhalanay, ka takhallufi maayo ilaa kharqan lilcaadati, ilaa caadadii in la jeexo maahan, ama jeexid caadadii la jeexayo darteed inay ku dhacdo maahan oo laga baxay. Ka takhallufi alixraaqi can mumaasati naari, kaa marka wuxuu la mid noqonayaa waxgubiddii inay ka harto dabka taabashadiisii, oo dab haddii la taabto gubashaa ka dhalata sida asalka ah ee caadadu ay tahay. Haddii ay dhacdo dab la taabtay gubasho inaysan ka dhalan, sida Nabiyullaahi Ibraahim dabkii waa lagu riday mana uusan gubin, taa waxaa la yidhaha kharqulcaada, waa caadadii oo la dilaaciyo laga baxay. Marka cilmiga ama ogaalku daliilka lagu gaaray muktasabun mid la kasbay weeyaan, linnaadiri, oo midkaa nadarka sameeyey loo kasbayo isagu uu leeyahay, fil asaxi marka lagu socdo qowlka asaxa. Muktasab weeyaan cilmigaasi. Qofku markuu daliilkii fiiriyo ee ogaal uu ku gaaro, cilmi uu ku gaaro ama ictiqaad ama danni, cilmigaas uu ku gaaray waa kasbi, mid isaga kasabkiisa ku yimid fil asaxi. Lianna xusuulahu, maxaa yeelay imaanshihiisu, can nadarihi Wuxuu ka dhacay nadarkiisa iyo fiiradiisa ama ijtihaadkiisa. Almuktasabi lahu, nadarkii isaga muktasabka u ahaa, nadarkii iyo fiiradii iyo ijtihaadkii isaga kasabkiisa ahaa ayaa cilmigaani uu ka dhashay. Marka cilmigiina wuxuu noqonayaa muktasab. Wa kalcilmi fii maa dukira, cilmiga waxaa kula mida arrinkaa la sheegay addannu, dannigii baa kula mida. Marka waa u natiijada qofkan uu ku gaaray daliilka waa kasabkiisay ka mid tahay. Intaasun weeyaan masaladu. Wa kharaja bicindana, cindanaa waxaa ku baxay almuctasilatu, muctasilada ayaa ku baxday. Laba masalaa isku dhex jirto, cilmigaasi waa muktasab, iyada khilaaf waxaa ku jira muctasilada intii ka soo hartay isku khilaafsan yihiin fil asaxi, saas baa looga cabiray. Iyo cilmigaasi yaxsulu caqiba annadar, cilmigaasi yaxsulu caqiba annadar, iyadana taa muctasile ayaa nagu khilaafsan. Faqaaluu, iyagu waxay yidhaahdeen annadaru yuwallidu alcilma, nadarka ama ijtihaadku, deliilka in la fiiriyo ayaa dhalinaysa cilmiga ama ogaalka, ka tawliidi xarakati alyadi lixarakati almiftaaxi cindahu, sida gacanta dhaqaaqeedu uu u dhalinayo furaha dhaqaaqidiisa oo kale. Markaad albaab furayso maalan, furaha inaad dhaqaajiso markaad rabto, gacanta ayaad dhaqaajisay, furuhu wuu dhaqaaqay, gacantaadiina way dhaqaaqday, labada dhaqaaqna ma kala dambeeyaan, isku mar bay yimaadeen. Marka waxay yidhaahdeen nadarka iyo cilmiguna sidaasoo kale weeyaan. Wa calaa wisaanihi, kaa markii miisaankiisa ama qiyaaskiisa lagu socdana, yuqaalu waxaa la leeyahay addannu alxaasilu, danniga imaanayaay, mutawallidun can innadari cindahum, nadarkii mid ka dhalanayo weeyaan, mid ka dhalanayo oo la socdo weeyaan. Tacriifu alxaddi. Waalxaddu lugatan almancu. Xad waxaa la yidhaha luqa ahaan waa celin weeyaan, waxa waa la xadiday, xad ayaa loo yeelay, waa la celiyo weeyaan. Waistilaaxan, xagga istilaaxa, cinda alusuuliyiina, culammada usuulka agtoodana, xad waxaa la yidhaahdaa maa yumayizu shaya, waxa shayga sooca, can hayrihi, hayrkiis ka sooca. Shayga wixii soocaya hayrkii ka soocaya ayaa xad la yidhaahdaa. Walaa yumayizu kadaalika, sidaasna u sooci maayo shayga, ilaa maa laa yakhruju canhu, ilaa wax uusan ka baxayn maahane, shay-un min afraadi almaxduud, kii la xadaynayay afraaddiisa wax ka mid aysan ka baxayn. Walaa yadkhulu fiihi, uusanna gelayn, shay-un min hayriha, shay iyada hayrkeed ka mida, afraadda hayrkeed ka mida. Marka xaddu shay waxaa noqonaya hadalka. Hadda waxa laga hadlay hadal weeyaan, wax lagu qeexo hadalka shaygii la rabay in la xadido ama in la tacriifiyo wax ka midii aysan ka baxayn, wax aan ka mid ahaynna aysan soo gelin, kaas baa xad noqonaya. Waalأwalu, kan hore, maa laa yakhruju canhu shay'un min afraadi almaxduud, macnahaas mubayinu, mid caddaynaya weeyaan, limafhuumi alxaddi, xadku mafhuumka uu leeyahay. Wathaani, ka labaad oo ah maa laa yadkhulu fiihi shay'un min gayri afraadi almaxduud, likhaasatihi, mubayinu, mid caddaynaya weeyaan, likhaasatihi, xadku khaasada uu leeyahay. Macnaha waxa uu shaygan xadkiisu ama shaygan waxa uu uga duwan yahay waxyaalaha kale oo khusuusiga. Wa huwa bimacnaa qowli alqaadi Abi Bakrin Albaaqilaaniyi, wuxuu kaasi la macnayaa macnaha hadalkii alqaadi Abubakar uu yidhi, almadkuuri, qowlkaasoo la sheegay, biqowlihi, musanifka qowlkiisa lagu sheegay. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, Baaqilaani baa yidhi, alxaddu, xadku, aljaamicu, waa midka kulmiya, ay liafraadi almaxduud, midka la xadaynaya afraaddiisa kulmiya. Almaanicu waa midka celiya, ay min dukhuuli gayrihaa, afraadda kayrkeed geliddeeda, fiihi, inay soo gasho maxduudka, midka celiyo weeyaan. Marka jaamicun maanicun buu ku fasiray Baaqilaani. Aljaamicu almaanic waxay la mid tahay maa yumayizu shaya can gayrihi, oo markii horeba lagugu soo tacriifiy. Maxaa yeele tamyiiskaasi ma imaanayo jamci hadduusan imaan oo afraaddii oo dhan aysan meesha soo gelin, mancina uusan imaanoo wixii afraaddaas aan ka mid ahayn aan la celin. Wa yuqaalu aydan, sidoo kale waxaa la yidhaahdaa, waa tacriif saddexaad oo xadki uu leeyahay, alxaddu, xadku, almutaridu almuncakisu, Almutaridu almuncakisu, idiraad iyo incikaas midka laga helo weeyaan. Almutaridu waa midka socda oo afraaddii kulmiya. Almutaridu ay aladii waa midkii kulamaa wujida mar walboo la helo wujida almaxduudu kii la xadaynaya la helayo. Falaa yadkhulu fiihi ma soo gelayo shay-un min gayri afraadi almaxduud, kii la xadaynaya afraaddiisa waxaan ahayn ma soo gelaya. Fayakuunu maanican, marka maanic buu noqonaya. Waxaa isku mida marka almutaridu iyo almaanicu. Almuncakisu ay aladii waa midkii kulamaa wujida almaxduudu mar walboo maxduudka la helo wujida huwa isaga la helayo. Kii hor wuxuu ah mar walboo isaga la helo ayaa maxduudkii la helaya. Muncakiskuna mar walboo maxduudkii shayga la xadaynaya la helo ayaa xadkan la helaya. Falaa yakhruju canhu ka bixi maayo shay-un min afraadi almaxduud, afraaddii maxduudka wax ka mid ah. Fayakuunu jaamican, jaamic buu marka noqonaya. Almuncakisu iyo aljaamicu ayaa markaa isku macnaa. Fa mu'adda alcibaaratayn, labada cibaaro macnaha ay gudanayaan waaxidu mid weeyaan. Aljaamicu almaanic in lagu yidhaah iyo almutaridu almuncakisu in la yidhaah waa isku mid. Waluulaa midda horaana awdaxu waadaxsan. Fayasduqaani waxay ku rumoobayaan bilxayawaani naatiqi, alxayawaanu naatiq xadka ah in la isticmaalo xaddan lilinsaan, isagoo insaankii xad u ah. Alinsaan waxaa tacriifkiisu uu noqonaya ama xadkiisu uu noqonaya alxayawaanu naatiqu. Alxayawaanu naatiq meel walboo laga helo al insaan baa la helaya. Al insaan meel walboo laga helo alxayawaanu naatiq baa la helaya. Waxaan insaankii ahayn ma soo gelaya. Bikhilaafi xaddihi bilxayawaani alkaatib, waxay taa ka khilaafsan tahay oo ka duwan tahay in lagu tacriifiyo alxayawaanu alkaatibu bilficli, xayawaanka ficil ahaan wax qora. Fa innahu hayru jaamicin, jaamic ma ah. Hayru muncakis, muncakis ma aha. Jaamic iyo muncakisna isku mid bay ahay, waa inagii soo marnay. Sababtoo ah waxaa jira insaanun hayru kaatibin bilficli, insaan aan wax qorin ummi ah ayaa jira. Marka haddaad tiraa al insaanu huwa alxayawaanu alkaatibu bilficli, bilficli waxaa laga wadaa midka inuu wax qoro ay suurtagal tahay lagama wada. Taa haddii laga wadi lahaa ummigu xataa wuu soo gelaya, oo ummigu inuu wax qoro waa suurtagalo, wuu baran karaa. Laakiin haddadaan waa midka wax qori kara. Marka aad tidhaahdo midkii hadda aan wax qori karin ummigii ah ayaa ka baxaya. Tacriifkaasi marka jaamic ma noqonayo, jaamic ma noqonayo, waxay la mid tahay muncakis ma noqonayo. Wa bilxayawaani almaashi, sidoo kale in lagu tacriifiyo insaankii xayawaankii soconay, xayawaankii noolihii soconay. Xayawaan waa noole ayaa loola jeedaa, noolaha socda ayaa loola jeedaa insaan haddaad tidhaahdo, fa innahu hayru maanicin, tacriifkaasi maanic maaha, oo xooluhuba waa noolo socda, xooluhuba noolo socda weeyaan, insaanna maaha. Marka maanic ma noqonayo. Wahayru mutaridin, mutaridna maaha, oo afraaddii maxduudka waxaan ahayn baa soo galay. Wa bimaa dukira, warkaa la sheegay sababkiis baa culima waxaa lagu ogaaday annahu qad yakuunu lishayi, shaygu inuu yeelan karo xaddaani laba xad, fa akharu iyo ka badan. Xadkii laftirkiisii baa saddex xad lagugu sameeyey, xaddulxaddi saddex xad baa lagugu sheegay. Maa yumayizu shaya can hayrihi, aljaamicu almaanic, almutaridu almuncakis. Waxaad marka fahamtay halkii shay laba xad iyo ka badan inuu yeelan karo. Ka qowlihim, tusaale kale waaba inay yidhaahdaan alxarakatu, xarakadu nuqlatun guuris weeyaan. Qofku ama shayga meel inuu ka guuro meel kale u guuro, dhaqdhaqaaq kaas baa la yidhaah. Wa zawaalun zuulid weel, meel inuu ka zuulo meel kale uu tago. Wa dahaabun fii jihatin, jiho ama dhinac inuu aado. Intoo dhan waa isku macno. Marka xarakadii saddex tacriif ama saddex xad ayaa loo sheegay. Alkalaamu annafsiyu, kalaam nafsi ah. Kalaamka nafsiga ah hadda wixii ka horreeyey isaga oo tacriifulxaddi iyo tacriifu daliila iyo waxa ka dambeeyo nadarka ah calaaqa lama laha. Laakiin khitaabka marka laga hadlayo tacriifkiisii, xukunka tacriifkiisii ayaan ku soo marnay inuu yahay khitaabullah. Khitaabullah macniduna waa kalaamullah, Allah hadalkiisii weeyaan. Halkaasunbay munaasabadu la socotaa, meeshaan khaas ahaan hadda munaasabo gooniya ma laha. Waalkalaamu annafsiyu, kalaamka nafsigaahi fil azali, asalka waqti hore gudihii mid ku sugan xaaluu yahay, yusamaa waxaa lagu magacaabaa khitaaban, khitaab baa lagu magacaabaa. Xaqiiqatan, xaqiiq ahaan baa lagu magacaabaa fil asaxi, markaan ku soconno qowlka asaxa cinda alashaacirati weeyaan. Bitansiili almacduumi, Macduumka oo ah kii lala khitaabayey dejintiisii, alladii sayuujadu, macduumkaasoo la heli doono la dejiyo, mansilata almawjuudi, mid jooga mansiladiisa. Midka la heli doono, mid la helay booskiisa in la dejiyo ayaa loogu magacaabaya khitaab. Wa qiila, waxaa la yidhi, laa yusama alkalaamu fi lazali khitaaban. Kalaamka asalkii hore oo qabla wujuudi almakhluuqaat khitaab laguma magacaabo xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan, licadami man yukhaatabu bihi, cid lagula khitaabo waayideeda darteed, id daaka, waqtigaas cid lagula khitaabaa ma jirto, marka waa khitaab la dhihi maayo. Wainamaa yusama alkalaamu khitaaban, hadalka waxaa khitaab lagu magacaabaa xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan, cinda wujuudi man yafhamu, marka la helo cid wax fahmaysa, wa ismaacihi iyaahu, iyo marka la maqashiiyo hadalka, bilafdi, lafdi lagu maqashiiyo, lafdi marka lagu maqashiiyo. Wa kalaamullaahi, Allah hadalkiisu, laysa bilafdin, dhawaq ma aha, walaa sawtin, codna ma aha, cinda alashaacirati, ashaacirada agtooda. Ashaacirada agtooda kalaamullah, Allah kalaam uu ku sifaysan yahay, laakiin lafdi iyo sawt ama xaraf iyo sawt ma laha. Bal huwa cindahum, iyaga agtooda waxa weeyaan macnan waaxidun qaa'imun bidaat, hal macno oo daatada qaa'im ku ah, kalcilmi, cilmiga ayuu la mid yahay. Walidaalika iltasamuu, sidaa daraaddeed ayay u qaateen ana alqur'aana almaktuuba makhluuqun, qur'aanka qoran inuu makhluuq yahay. Oo laba qur'aan baa jirtay buu yidhahdeen: qur'aanun nafsiyun oo ah alqaa'imu bidaati illaah, iyo qur'aanka maktuubka ah ee masmuuca ah oo xarafka iyo sawdka leh, kan makhluuq weeyaan, saas bay yidhaahdeen. Wa huwa madhabun shaniicun, waana madhab fool xun weeyaan qowlkaasi. Waafaquu fiihi, ay ku waafaqeen, almuctasilata, muctasiladii bay ku waafaqeen, fi lmacnaa, macnaaha. Oo muctasiladu alkalaamu makhluuqun, kalaamullaahi makhluuqun, sidaas bayba qabeen. Shaaciraduna waxay yidhahdeen kalaamullaahi bimacnaa, haddii loola jeedo alkalaam annafsi oo ah almacna alqaa'imu bidaati illaah, makhluuq maaha. Haddii loola jeedo midka xaraf iyo sawd kalena, makhluuq weeyaan. Muctasilada iyo dadka kale waxay isku hayeen oo waxaa ugu weynaa waa qur'aanka. Qur'aanka laga hadlayana waa midka aan haysanee musxafka noogu qoran la aqriyo. Kaas marka waa makhluuq hadday yidhaahdeen, macno ahaan muctasiladii bay waafaqeen. Wa madhabu ahlilxadiid, ahlulxadiid madhabkoodu waxa weeyaan ana Allaha yatakalamu bisawtin yusmac, Allah inuu ku hadlo cod la maqlo, sidaas weeyaan madhabka ahlulxadiid ay qabaan. Kamaa habata fi laxaadiidi, sida axaadiidta ku sugan, Qur'aanka laftirkiisuna uu tilmaamayo, oo nidaa, munaadaah iyo munaajaah meel walboo lagu sheego sawd baa ku jira. Annidaa waa sawdka murtafica, maaragtay, munaajaadkana sawd khafya ayaa ku jira. Waxaana ku soo aroortay axaadiidta qaar, sida xadiidkii nabigu sala Allahu calayh wasalam uu uga sheekaynayey mowqifka aakhiro, Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa inuu ugu dhawaaqayo, yunaadii bisawtin yasmacuhu man bacuda kamaa yasmacuhu man qaruba. Wa ana almacna annafsiya laa yusamaa kalaaman xaqiiqatan. Madhabka ahluxadiidku waxa weeyaan macnaha nafsiga ah xaqiiqa ahaan kalaam maba lagu magacaabo, fadlan can an yusamaa khitaaban, iskaba dhaaf khitaab in lagu magacaabe, kalaamba laguma magacaabo. Waalkalaamu annafsiyu fi lazali, kalaamka nafsigaahi, fi lazali, waqtigaa hore, yatanawacu, wuxuu u qaybsamayaa, ilaa amrin wa nahyin wa khabarin wa gayriha. Fil asaxi, asax marka lagu socdo, bitansiili saabiqi, tansiilkii soo hormaray, bitansiili almacduumi aladii sayuujadu mansilata almawjuud marka lagu socdo ayuu qaybaha u qaybsamaya. Wa qiila, waxaa la yidhi, laa yatanawacu ilayhaa, qaybaha u qaybsami maayo, licadami man tatacallaqu bihi haadihi alashyaa'u id daaka, maxaa yeele ashyaadan cid ay ku tacalluqdo lama hayo xilligaa. Amar iyo nahyi marka la sheego, cid la amray iyo cid wax laga reebay waa inay jirto. Khabar marka la sheego, cid khabarka loo sheega waa inay jirto, markaasna maba jirinba. Wa innamaa yatanawacu ilayha, ashyaadaas wuxuu u qaybsamayaa kalaamku, cinda wujuudi man yatacallaqu bihi, cid uu ku tacalluqo, ama man tatacallaqu bihi, cid ashyaadaas ay ku tacalluqdo marka la helo.
Wasawaabu aladii calayhi ahluxadiid, qowlka sawaabka ee ahluxadiidku ay ku sugan yihiin waxa weeyaan ana almacna annafsiya, macnaha nafsiga ahi, laa yatanawacu, inuusan u qaybsamayn, ila alamri waalnahyi waalkhabar, saddexdaa iyo wixii kaleba u qaybsami maayo. Lianna haadihi, maxaa yeele midaani, anwaacun lilkalaam, waa noocyo hadalku uu leeyahay, oo kalaamka ayaa u qaybsama amrun wa nahyun wa khabarun wa istikhbaar, sidaan warqaadkaba ku soo marnay. Waalmacna annafsiyu laysa kalaaman, macnaha nafsigana kalaam maba aha. Waliannahaa xaqaa'iqu mukhtalifatun, midda kale ashyaadan amar iyo nahyi iyo khabar waa xaqaa'iq kala duwan, falaa tajtamicu fii macnan waaxidin, hal macno marka ku kulmi mayso, hal macno ku kulmi mayso. Tacriifu nadar. Wannadaru lugatan, nadarku xagga luqadda, yuqaalu limacaanin, macaani kala duwan ayaa lagu idlaaqaa. Minhaa waxaa ka mida macaanida alictibaaru, cibro qaadasho. Nadar cibro qaadasho waa la yidhaah. Qul induruu maada fi samaawaati waalardi oo kale ku cibro qaata ayaa loola jeedaa. Waaru'yatu, iyo arkid, shaygii qofku inuu arko. Waistilaaxan, xagga istilaaxana nadar waxaa la yidhaahdaa fikrun, waa fikir, fikirkoo yu'addii gaarsiinaya, ay yuusilu ilaa cilmin, ogaal gaarsiinaya yaqiini ah, aw ictiqaadin ama aaminid, aw dannin ama malayn, bimadluubin khabariyin, shay la doonayo khabari ah la ogaado ama la ictiqaadiyo ama la maleeyo, fiihaa, saddexda gudaheedaba, bimadluubin khabariyin fiiha, fi lcilmi walictiqaadi wadanni, aw tasawuriyin, ama madluub tasawurka loo nisbeeyey, fi lcilmi walictiqaadi, cilmiga iyo ictiqaadka gudihiisa. Marka waa feker lagu gaarayo qofkii gaarsiinaya ilaa cilmin aw ictiqaad, cilmi ama ictiqaad. Cilmigaa waxa loo yeelanaya bimadluubin khabariyin wuu noqon karaa, bimadluubin tasawuriyinna wuu noqon karaa. Ictiqaadkuna sidaasoo kale waxaa lagu gaarayaa madluub khabari iyo madluub tasawuri wuu noqon karaa. Danniguna bimadluubin khabariyin ayuu gaar ku yahayo, madluubka tasawurigaa dannigu kuma tacalluqo. Saas buu sheekhu kuu tilmaamaya. Addannu laa yatacallaqu bilmadluubi atasawuriyi, maxaa yeelay qofku tasawurka uu tasawurayaa mar walba wuxuu noqonayaa mutaabiqun lilwaaqic, khata inuu galo ma imaan karto. Mar haddii khata aan la tasawuri karinna oo meesha uusan imaan karin, ixtimaalulkhata meesha hadduu ka baxo, danni ayaa meesha ka baxaya. Waana masalo laisku khilaafsan yahayo, danniga maku tacalluqaa ama tasawurka khata suurtagal ma ka yahay mase kama ahan, masalo la isku khilaafo weeyaan. Sidaa hadda sheekhu uu tilmaamay ayaana loo badanya danniga inuusan ku tacalluqayn iyo khata'uba madluubka tasawuriga ah. Fakharaja, waxaa baxay, alfikru hayru lmu'addi ilaa daalika, fikirka arrinkaa qofka aan gaarsiinay. Nadarku marka waa fiirin. Daliilka marka lagu soo tacriifinayey maa yutawasalu bisaxiixi annadari fiihi ilaa madluubin khabariyin, nadarkaasna mutlaqulfikri baa lagu tacriifinaya, waa kii ku soo lahaayoo lagu qaydi maayo almu'addi ilaa cilmin ilaa aakhirih. Halkan annadar baa lagu tacriifiyo, waxa lu yidhi waa fikrun yu'addii ilaa cilmin aw ictiqaadin aw dannin, waa fikirka qofka gaarsiinaya cilmi gaarsiinaya. Marka waxa uu ku fekerayaa wuxuu noqon karaa daliilkii sharciga iyo daliilka caqliga labadaba. Waxaa ku baxay marka fikirka qofka natiijo cilmi ah ama ictiqaadi ama danni uusan ku gaarinoo nadar lama yidhaahdo. Ka akthari xadiidi nafsi, xadiidu nafsiga badankiisa, falaysa binadar, nadar maaha. Khawaatirta qofka inta uu joogo ama uu socdo meel fadhiyo, maskaxdiisa waxbaa ku soo dhacdhacay, waxyaalaha maanta oo dhan nafsadu ay ku mashquulsan tahay, laakiin natiijo aadan ku gaarin nadar lama yidhaahdo. Wa shamila tacriifu, tacriifkaas wuxuu kulmiyey annadar asaxiixa, nadarka saxiixa, min qatciyin wa danniyin, ee qadciyo danniba ah. Nadarka saxiixa, kan saxiixana wuxuu u qaybsamayaa mid qadciya iyo mid danni ah. Walfaasida, nadarkii faasidkaana tacriifkaasi wuu kulminayaa. Fa innahu isagu yu'addii, wuxuu gaarsiinayaa, ilaa daalika, arrinkaas oo ah cilmi iyo ictiqaad iyo danni, biwaasitati ictiqaadin aw dannin, ictiqaad ama danni waasitadii buu ku gaarsiinayaa. Wadaahiru, mid muuqatana waxaa ah, annahu khaasun, inuu khaas ku yahay Bita'diyatihi, gaarsiintiisa, ila alictiqaadi aw idanni inuu gaarsiiye, laa ila alcilmi, cilmi inuusan gaarsiinayn. Liannahu maxaa yeele cilmigu laa yaqbalu naqda, burin shay isaga ka hor imaanaya in la keeno ma aqbalayo. Nadarku haddii uu yahay fikir qofku uu ku gaaray cilmi ama uu ku gaaray ictiqaad sax ah ama uu ku gaaray danni sax ah, waa nadar saxiixa. Hadduu ku gaaro ictiqaad isaga sida ay la tahay ayaa natiijadu ay noqotay, laakiin mutaabiq lilwaaqic ma aha, ama danni sida isagu uu maleeyo weeyaan, laakiin mutaabiq lilwaaqic ma aha, marka waa nadar faasid ah. Nadar faasid waa sida shubhada qofku marka uu fiiriyo oo kale ay si un qofkii tusinayso, laakiin cilmi yaqiin laguma gaaro. Yaqiin baa lagu gaaro lama dhahayo, sababtoo yaqiintu mutaabiq lilwaaqic oo keliya ayay noqotaa. Wax waaqicii ka duwan cilmigu ma noqdo oo isaga wax khilaafsan lama keeni karo. Nadarku marka wuxuu u qaybsamayaa saxiix iyo faasid, saxiixina qatciyun wa danniyun buu usii qaybsamaya. Kabacdi waxaa la geli doonaa idraagga iyo aqsaamtiisa in la bayaaniyo, oo cilmi iyo danni iyo wixii la xiriiray tacriifaadkoodii ayaa halkaa laga geli doonaa. Dersigu halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.